Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee waaxda kastamada iyo agaasimaha cusub ee dhammaan loo magacaabay waaxda kastamada. Xafladda xil wareejinta oo lagu qabtay xafiiska xisaabaadka guud ee qaranka waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha kastamada iyo badiba saraakiisha Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Agaasimihii hore ee waaxda kastamada, Mudane Faysal Aadan Yuusuf, oo xafladda ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Muddada waaxda kastamada aan joogay waxaa ka horreysay muddo dheer oo ilaa 91 ilaa maanta oo ilaa maxay tahay bishii saddexaad ee 2004 in rag kale oo ugu dambeeyey Maxamed Xasan ay xilka soo hayeen. Nin waliba uu wax soo qabtay, nin waliba uu meel soo gaarsiiyey. Wasaaradduna waa qoriisu ku dhiibo, ninba meelunbuu soo gaarsiinayay. Maanta annaga iyo agaasime ku-xigeenkayga iyo shaqaalihii markaan wada shaqeyn waxaanu soo gaarsiinay qodobadan hoos ku qoran. Raallina iga ahaada. Cashuur dhaafka waxaanu wax ka bedelay habraacii cashuur dhaafka oo wax badan aanu ku kordhinay. Agaasima cusubna ugu iman doonaa. Hadday maxay haytoy cashuur dhaafka wax weyn baanu ka bedelay. Waxaanu kale wax ka bedelay, waxaanu online ka dhignay cashuur dhaafkii oo cid kasta online buu ugu tegayaa, cid waraaq qaadanaysa. Anigu waxaan ugu imi iyadoo waraaq la qaato, laakiin maanta iyadoo aan waraaq la qaadanaynin oo qof waliba systemka kala baxayo, hadduu Balligubadle joogo iyo hadduu joogo Ceerigaaboba systemku kala baxaya. Waxaan dardar gelinay unug jiray oo uu Maxamed Xasan kaga tegey oo la yidhaahdo unuga dabagalka, unugaasoo aan howlgalkiisu aanu howlgelin ayaanu howlgelinay. Waxaanu ku kordhinay 10 qof baanu ka dhignay. Unugaasi way shaqeeyeen, wixii loogu talagalayna way qabteen. Waxa u harsan 30%, 30% kaana gacantay ku hayeen. Unugaasina wuu howlgalay.
Agaasimaha cusub ee waaxda kastamada, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, isna goobta ka hadlay ayaa Ilaahay ka baryey inuu Ilaahay ku asturo xilka cusub ee loo igmaday, isagoo ka qaybgalayaashana ka codsaday inay ugu duceeyaan xilkaasi loo igmaday.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa boqolka koowaad Ilaahay waa asturo xilka. Idinkaa waxaan idinka codsanayaa inay igu ducaysaan. Waxaan mar labaad codsanayaa inay igula shaqaysaan si daacada i garab gashaan, because waxaan aaminsanahay shaqo badan buu sheegay Faysal, wax badan baa la qabtay buu sheegay. Waxaasoo dhan ma suuro gelayaan haddaan qofkan shaqaale meesha joogaa juhdi gelin oonu shaqayn. Ma helayo abaalkeeda, mana helayo benefitkeeda. Economy maxaa dhaqaala marka laga hadlo economy maxaa base u ah? Needs iyo income. Waxaan la isu balance gareynaya waa needskaaga iyo income, baahidaada iyo wax kusoo gelaya. Sidee la isu balance gareynaya? Waynu ognahay needskeenna iyo incomekeena ka badan markasta waynu garanayna. Marka taasuna waa qodobkan dardaarayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Saleebaan, oo isagu xilka u kala wareejiyey labada mas-uul, ayaa agaasimihii hore sii sagootiyey, agaasimaha cusubna soo dhoweeyey, isagoo ka qaybgalayaashana kula dardaarmay inay la shaqeeyaan agaasimaha cusub. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Agaasimaha cusubna soo dhoweyno, aynu u ducayno. Agaasimihii hore haddaan kelmad ka idhaaho, runtii wuxuu ahaa mas-uul dee khibrad badan leh, shaqadan muddo badan kasoo shaqaynayey, wax badanna qabtay sida uu halkan inoogu muujiyey. Waxqabadkaa uu muujiyeyna waan uga mahadnaqaynaa. Haddana inagama fogaanayo oo wuxuu noqonayaa mustambeedka wasaaradda oo mar walba aynu ku tiirsanay, la tashanayno, wax badan inagu soo biirinaya. Runtiina waa qof aynu ku ognahay karti iyo aqoonba. Ka runtii isagana waxaan leeyahay, agaasime, nagama fogide, waad nala joogtaa. Waxaa tahay shaqaalihii wasaaradda, waxaa tahay mas-uulkeenii oo aynu xurmo iyo ixtiraam badan u hayno. Ka runtii waxaan leenahay un dee jasaaka Allahu khayr, Ilaahay jannaha kugu bedela. Dee wax kalama garanayno. Agaasimaheena cusubna waxaan kula dardaarmaynaa un in shaqadii uu kor u qaado. Runtii dee waaxda kastamadu dakhligii wadanka waxay ka tahay 75%. Runtii markaa waxaynu garanaynaa culayska halkaa yaalla. Sanad cusub baa jira, miisaaniyadeennii hore oo iyada lafteeduna dee deficit ku jirtay oo sanadkan u baahnaanaysa, guud ahaan marka wasaaradda aynu ka hadlayno, sanadkan cusub u baahnaanaysa inaynu soo buuxino. Insha Allah waynu isgarabsanaynaa, waa iskaashanaynaa. Kolley karti iyo dee dadaal badanba waa ku ogahay shaqaalahan kastamada. Dee aniga laftayduba markii ugu dambeysay kastamada jooga waxaan isku tiriyaa inay waaxda kastamada ka tirsanahay. Ka runtii Cabdiraxmaan laftiisuna dee waa mas-uul inaga tirsanaa, aan wax badan loo tilmaamay, shaqaalihii garanaya, shaqadii garanaya.
Waxaan idinka codsanayaa in isagana garab gashaan, aynu usoo ducayno.